Inaadeer, Dhulbahante Majeerteen dhib kuma hayo, dhulkooduu joogaa. Hadday yidhaahdeen waa go'na, waa ictiraafayna, waana support garaynaynaa oo statekooda raalliya nus baan ka nahay. Dani baa ka hadlay oo support gareeyey. Anoo reer Puntland ahaa, qofka walaalkaya libinta libintiisa quuro ogol Dhulbahante inay dhulkooda xoro ahaadaan, goostaan, ana cidna u hoos fadhiisanin, martina uga noqonin. May maqlaysaa? Marka Puntland bay ku yihiin fulaan, Puntland bay ka dhiish ku yihiin. Puntland duulaan kuma aha. Dad xanuunsan na Dhulbahante ma matalaan. Afar xaboo xanuunsan oo caadaqaatayaal ah oo maxaan ku idhaahdaa, hadday doonaan wada horgallo ah, aan hadday doonaan Dhulbahantaba ahayn, in adeer ma matalaan reerka la dhahayo Dhulbahante. Dadka maxaan dhihi lahaa, aawe gabadhaa soo qoraysa Falastiin waa la isku xisho, calanka reer Puntland waa wadataa, dadku isla dhasheen. Ceeb waa inaad Falastiin soo qortid haddaad dimiir leedahay, dhiig leedahan ku dhaha, haddaad caqli leedahay, bini aadan aad tahay. Dhulbahanta waxba kaagama baahna, dhulkiisuu joogaa inaad shuubo.
Walaa dadka aragtidooda ma xadidi karee, bal inoo soo kordhay.
Okay, waa niikanaya anigu Dhulbahantaan bahay. Saaca laga bilaaba ma bahiba Puntland, qaata Puntland iyo aabaheediisa jeedeedaba. Haddaba midaan idiin sheego, Dhulbahanta walaal, caaqiladooda ina raacsan, garaadadooda ina ayidsan, isimadooda waa isimadeenii, dadkooda waa dadkeenii, waa dad walaalahana. May maqlaysaan? Yaa laydinka faa'iidaysan hartiyow munaafiqiinta badan, dadka mashruucyada Xamar ka soo qaatay. Inta aniga luuqa laygu yimid baa la yidhi aamus naayaa aamus. Wallaahi ilaahow calaama iga ifto inaana been idiin sheegin.
Waryaa Cismaan.
Aamus baa laygu yidhi. Sayro maxaa aamusay?
Bal inoo soo kordhi waayahay.
How much make you shut the hell up baa la meeqaa ku aamusin karaa? Marka anigu naag dignitygeeda iibsata ama naag mashruucyada Xamar lacagaha laga soo siiyey inta qaatay tolkeeda cayda ma ahi ama Dhulbahanta ku gafta. May maqlaysaan walaalayaal? Habraha mashruucyada lacagaha ku soo qaatay idin jeedin Dhulbahanta.
Hadda ma isgalaysaan macnaha weli duurxulkii baa wadaan may wixii duurxul bay noqonaysaa labadiina soo
Aya maya okay, waa Dhulbahanta waa war ilaahay amarkiisa tiro badan hadalkayga xitaa xirmooy.
waxay noqonaysaa iyana inay kuu jawaabto bay noqonaysaa haddaad rabtaan inaad miig wada qaataan qolal soo fur.
Haya haya, waan ka gudbayaa. Haddaba marka waxaan idin leeyahay bas waayahay, waan ka socda durxulka ka gudbay. Qofkan hooyooyinka caynayana naga qabo.
Waayahay.
Haddaba midaan idiin sheegaya, dhegeysta.
War waxana anagu ma xadidi karo laba dhowr boqol oo qof wey ma xadidi karo, mana jawaabi karo.
Ilmaadeerayaal, Dhulbahante ha laga fogaado showladooda. Ani Dhulbahante haddii lagu soo socdo, haddaba midaan kuu sheegaa, Jamaalow, ani waan kaaga degayaa mayga. Ummadda Ilaahay baana fursad siinaya inay hadlaan. Jamaalow, Dhulbahante laguma socon karo qolkaaga.
Niyo halka adiga kelmad iga sii waa ninka la
Haddii lagu socdo aniga adiga isrifayna, ogow. Wallaahi bilaahi
Waaye
Ha, aad iyo aad Jamaal, kelmad halkaa iga sii.
tallaahi suma wallaahi, haddii Dhulbahante lagu socdo ani adiga naga dhex tolanaysaa. I
Waradha
waaye waxaan samayn
promise you.
kelmad baa halkaa ka dhahaya ninkaa dhinacayga saaran ee
waryaale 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 ninkaaga Yonis.
Yunis, ukaadi, anaa kaa horeeyey, ukaadi, ukaadi,
maradan ku qoran tahay. Wareedha
Waryaa Yonis, waryaa dhegeysta
anaa kaa horeeyey.
ukaadi nagana garashaadaada waxaa doonaysaa maxaa
dhegeysta horta dhegeysta
Ukaadi,
waxay
aniga dhegeysta waryaale.
Hoos baa joogtay, bal ukaadi.
wadniga galmuudka ma diidnaydii
Waryaa waryaale.
War heeda, bal mute-ka iga gal.
dhaqan xumaa qof.
War anigu caayi maayo, mute-ka iga gal.
War adiguna gal gal war gal gal nidaamkaan saxayaa gal gal gal.
Ninkani war ninkani ma aha Dhulbahante, mana mas'uulo, mana aha Dhulbahante.
Horta dhegeysta dhegeysta gal gal. War heedha muud naga gal waryaale waryaale.
Mute-ka iga gal, waa yahay, bal mute-ka gal.
Wada gala muud muudka ninka soo bax waa tuuraya. Horta dhegeysta.
War annagana maqal horta niyo dhegeysta maaha.
Waryaa ninkaaga Yonis
Ninkani ma aha
War heeda,
adiga ma sixran tahay
Dhulbahante,
mute-ka naga gal, anaa
Yonis?
dhinaca iga xigaa.
kaa horeeyey, bal mute-ka naga gal.
Inaadeer ninkani Dhulbahante ma aha, annaga meeg nooguma hayo, namana matelo kow iga qabsataa.
Waryaa labadeena ninba adeer gal gal. Muud wada gala horta muud labadiina waa muud qaba.
Ninkanaan sheegay dhinaca lagu hayo.
Waryaa ninkow ninkow waryaa ninkow waryaa ninkaa adeer na xoogin dee macnaha muud gal amarkaanaa leh gal muud qof ka soo bixi karaana muud kama jiro. Horta labadiinuba
Wareedhana maqal iyo qori naguma hayse dhaq oo dhaqan xuntaa toobig annaga nagu saabsan kama hadli kartid.
war horta dhaqantaana haaraanay deg naga deg calaan iyo calaan ku dhalay. Waxaan rabaa dhegeysta horta dhammaantiin ii raalli ahaada cid inta aan Dhulbahante ahayn hay degto. Dee labadiinuna siba isugu duurxulaysaan horta isa saamaxa waa idin soo celiyay anigana ima tixgelin doodiina way iga leexiseen. Faa'iso iyo qofta la dhaho idaabsan iyo ciddii kale ma jirteen mamuyaba soo qabsanba Dhulbahante keliya loo baahan barnaamijka khusaya. Marka waxaan idin soo celiyay labadiinaba inaan ma garanaysaa idinku caadiya aad degtaan hadda markaa maadaama mashii buu ku furteen maadaama aragtiyo kale waxa weeye qof walba meeshuu raba kala booday. Marka please ciddii aan ahay reer SSC hay degto. Aniga waxaan rabaa reer SSC inaan su'aalaha weydiiyo.
Hadda iyada hadalka waa siisay, anna hadalka maa siisay markaas aan degnay.
Hadda waad qaadatay hadalka sababta aad u qaadatay kaga horeysa
Ha maya, dee way qaadatay, way hadashay, waa hadlay. Ma isiisay hadalka, dee waa isoo celisay aan hadle marka ma idejis marka.
caawa laba iyo tobankii markii la isu ninka isu jawaabayo dee nagama xishoon Faa'iiso Faa'iiso nagama xishoon adeer
Ani maya, qofnaba lama hadlay. Haddaa idhahda degna waa degaya, okay.
Faa'iiso horta maqal walaal waad hadashay hadaayo hore iyadoo aan hadlin baa tuuray markaas ku qayliseen marka 12-ka caawa ha isu jawaabin ii deg.
Maya, markii hore kow iyadaa hadashay, anigana waa hadlay, iyadaad ku celisay meega.
Ani aragtidayda, macnaha anigu qofna ma necbi, aragtidayda yartaan ka hadlaya, waan iska degaya, hoosaana kaa dhegaysanaya.
Faaisay, hal mar ma kaa horeyn karaa? Aan ku siiya.
Ha, iga hormar.
Hal mar ma kaa horeynayaa? Inaadeer, horta anigu nin baa Yonis, Engineer Yonis la yidhaahdo, Dhulbahanta sheegta halkan soo galay, anigu igu leeyahay Dhulbahanta ma aha. Warhee dhaha, ma anaa waala mise Cadan baa laga haysiyaa? Dhulbahanta ama maamulka SSC Khaatumo cadowgiisa koowaad waa Idoor Dabacayuun, cadowgiisa labaad waa Idoor Dabacayuun, cadowgiisa saddexaad waa Idoor Dabacayuun. Qolyahan Dhulbahantaha sheeganaya ee Puntland xagxaganaya ee yidhi Garoowe iyo Hargeysaa noo siman, ee yidhi Majeerteen iyo Isaaq baa noo siman oo cadow bay labaduba noo yihiin, kuwaas waa qolyaha farta u laaban tahay ee hoostana ka aaminsan Isaaq iyo Somaliland, rabana inay Khaatumo burburiyaan. Hadda eega halgankii ka biloomay Laascaanood 2022 December, dabka waxaa ku sii shaday, sidaa hore u sheegay, waa social mediaha. Maantana waxaa la doonayaa in dabka lagu sii shido sidii loo burburin lahaa: kow, midnimada Hartiyeed; laba, iskaashiga iyo wanaaga iyo walaaltinimada ka dhexaysa labada maamul ee Puntland iyo Khaatumo; saddex, waxaa ku xigi doonta in la burburiyo midnimada Dhulbahante. Yaana wada? Shakhsiyaad kooxeesi ah oo magaca Dhulbahante ku qalaabta, sheegta inay Dhulbahante yihiin, kule Khaatumaanu nahnay, hoostana ka aaminsan far u laaban tahay waa Somaliland. Anigu saasaan aaminsanahay. Engineer Yonis nin la yidhahda soo galayoo hadal munaafaqnimo leh wuxuu dhaliilay kooxdii Puntland ka socotay ee Khaatumo iyo SSC xagxaganayay ayuu dhaliilay, isagoo ka aamusay qoladii kale ee dhinacan Khaatumo ka socotay ee iyaduna Puntland xagxaganaysay. Bal hadda eega bahasha dagaalka galow miidkayga gal, codka igu soo noqonaya.
Muudka gal, dagaal galow gal, muudka gal, muudka.
Ilma adeeryaal, bahasha daacadaha laga noqdo. War Dhulbahanto, ilma adeeryaal, Puntland cadow naguma aha, nagumana noqon doonto, weligeedna nagumaysan ahayn. Dhulbahantaa kala qeybsanaa dhexdiisa, Ilaahay waana mideeyey, mid baynu noqonay, qadiyad baynu samaysanay la yidhahdo SSC Khaatumo. Cid nagu dhegan oo hartiyan ma jirto. Madaxweynaha Puntland Deni, xukuumaddiisa, cisimada sharafta leh reer Puntland, cid diidan jiritaanka SSC Khaatumo ma jirto. Madaxweyne Firdhiya iyo xukuumadda Khaatumo ka talisaana iyo isimada sharafta leh reer SSC Khaatumo, cid tidhi Puntland ba cadow nagu ah ama nagu dhegana ma jirto. War ilma adeeryaal, haddii la doonayo wax la saxo, waa inaad marka hore gurigaada iska saxdid. Dhulbahanto waxaan idin leeyahay, meel aynu ugu soo wada jeesano shakhsiyaadka afkeena ku hadliya ee tolkeen xagxaganaya. Shalay Warsangeli bay ku dheganaayeen, Majartee bay ku dhegan yihiin, tomorrow waxay ku dheganaan doonaan Dashiishe. Waynu aragnaa kuwa markaynu iska saxno, Majarteenna ayaguna waxay sixi doonaan oo iska qaban doonaan shakhsiyaadka ayaguna sidaas si la mid a annaga nagu dhegan. Taasaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay, war Majeerteen waan soo kufinayaa.
Waayahay, inoo soo
Reer Puntland iyo reer Khaatumo isku si bee labadoodaba isku dhaliili karaan. Ikhtiyaar buu u leeyahay wiilka Majeerteen Puntland Khaatumo dhaliili karaa si sharaf leh, cid ka xigtaana ma jirto Khaatumo. Dhulbahantana Puntland buu dhaliili karaayo, cid ka xigta ma jirto. Labada maamulba waa la wada leeyahay, waa maamul Harti wada leeyahay labada maamul. Marka yaan laga dhigin Puntland adoo ah oo Khaatumo kama hadli kartid, adoo Khaatumo ahana Puntland kama hadli kartid. Anu waxaan arkaa taasoo khalad. War madaxweyne Deni iyo madaxweyne Firdhiye sharaf bay leeyihiin, waa dad is ogol, waa dad iswata. Anigu waxaan aaminsanahay Puntland iyo Khaatumo inay yihiin laba awoodood, sida Ingiriiska iyo Maraykanku isku yihiin laba awoodood oo iskarabsada. Gabdhaha waxaan kusoo gabagabeynayaa, hablahan Hartiyeed ee ama Puntland ha ahaadaan ama Khaatumo ha ahaadaan, ee wada doodaya social mediaha TikTok ku wada doodaya, ee is eryanaya ama iscaayaya ama iskarbaashiya, ragga Hartiyeedow ka dhex baxa, iskuna xishooda. Hablahaas yaan la aflagaadeen, yaan la caayin, hablahaasu way noo dhexeeyaan, isku si ha loo sharfo, hana loo tixgeliyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Puntland, guul iyo gobonimo SSC Khaatumo, jira oo joogaan leeyahay, hartinimaduna ha waarto. Waana ka baxay.
Waayahay, doodu meesha waxa sababta aan uga leeyahay, waxaan weydiinayaa reer SSC baan dooda dadka kala dega waxaan u leeyahay, ma rabo inay jaanaja iska hor timaado noqoto.
Mawduucu waa labo: ma meel dowladda Puntland ama siyaasadda Puntland ay ku tiri SSC noqon mayso dowlad baa jirta, iyo shalay raggii dirirayay oo isku meesha xabadda ka ridayay iyo qoladii ku ridaysay waa isku kaayamir ama waa nooga daran yihiin. Waxaan weydiinayaa reer SSC, dadkiina kale oo marka ama Puntlandarka ama Soomaalida kale ah, miyay idinka furan tahay jawaab? Bal idinkaan idin weydiinayaa, ilmaada riyaal, sidee se xaqiiqada u gaaraynaa, u gungaaraynaa, hadday wixii challenge noqoto qolo walba qolada kaleeto halkaas ma garanaysaa laisu dhidhiibo?
Faa'iisa igu xigtay baan u malaynaya, Jamaalow, haddaad maqashid. Faa'iisaan hadalka siisay.
Dadka aan hadlin maa siisaan hadal isku celcelinina.
Maxaanu hadalnaa? Faisoy, Faiso ma joogto?
Walaale, dadka reer SSC Khaatumo dooda u qabo, annaga reer SSC Khaatumo ma necbin. Dad kasoo horjeedana ma nihin. Inay wax noqdaan oy maamul noqdaan annagaa ku qanacsan. Laakiin waxaa la yidhi waxaan day waxa kalena day. Markay fira timaado, nin walba ishiisu sacab ka saarta. Nin walba waxbuu leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Qabiilnimada waa wax dhiig ah, laakiin aragtida iyo nin walba wixiisa isagaa leh. Dadku marka ma aha inay SSC Khaatumo keliya inay dhiig ku daata ka dhigaan. Puntland dhiiga waxay ku daatay 68 sano uu dhiig ku daadanaya, 78-dii ilaa haddoo 2024-ta wiil Puntlandaa dhimanaya. Aragti Puntland leedahay iyo rabitaan shacabka reer Puntland uuna u dhimanaya, bilaash uma dhimanayo. Dadka hadday u maleeyaan inuu bilaash qofka u dhimanaya, uma dhimanayo. 78 ilaa hadda wiilka Puntland wuxuu u dhimanayay dadka Puntland ku jooga inay xor u noolaadaan. 2004-tii dhalinyaro reer Puntland baa waxay ka dhaqaaqday Gaalkacyo, 3000 oo wiil ahayd, 55 gaari, saadkeeda oo la 4 sano dekada Boosaaso laga bixinayo. Geedkii ka bilowda Gaalkacyo ilaa Baydhabo aa ku tagtid, ilaa aa kasoo noqotid, ilaa Walaweyn, ilaa magaalada Muqdisho, geed walbo aad aragtid wiil Puntland ku hoos aasan oo aragtida federaalismka u socday iyo inay Puntland wax la wada leeyahay, wax la kala leeyahay inay yeelato, aragtideedana inay lahaato, qofka Puntlanderkana inuu xor noqdo oo aan mar dambe magaalada Muqdisho teesar minishibiya looga soo goynin iyo leesinka iyo kartanaashitada. Haddii marka lagu dhaho wiilkii intaa u dhintay aragti ma laha, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo aragtidaada iyo federaalkaaga kasoo horjeedaa isku gudbaynaa, oo nin Hawiye aan iskaga kaa horgudbaaya, oo aniga waxba igama gelin oo siyaasadeyda waa u madax bannaanahay, adiguna xor ma tiide, anagu ma nihin saas. Islaamaha cararaaya oo mafaa'iso ku dhegan, maa mafaa'iso Puntland iyaday ka bilaabataa kuna dhammaataa. Dhagihiina maanta fura, laguma yaqaani iyo garanwaa iyo akhlaaq xumaa meelaha la meeraysanaysaa.
Maya,
Gurigayga maya, aniga maya, ani aragtidayda, anigu Puntland anay iga bilaabataa iguna dhammaataa.
Taa waa sax, Puntlandnimada waa
Maya, dhegay, maya, anigu qofna uma duurxulaayo. Waxaa soo haray islaamaha cararaaya. Anigu waxaan Puntland ahaynba gurigayga weligay ma soo gelinba. Waa inaa caawa dhegihiina furataan. Anigu waxaan Puntland ahaynba weligay gurigayga ma soo barbar xaaraan xataa ma ihi. Waxaan Puntland ahaynba noloshayda gurigayga ma soo gelin. Anay iga bilaabataa Puntland iguna dhammaataa. Macaal ilmahayga, macaal aniga, macaal shakhsiyadayda, anay iga bilaabataa igu dhammaataa. Islaamuhu waa inay intaa caawa maqlaan.
Bas, waa gobonimo halkaa iga soo.
Dhegayso, islaamuhu kala cararaya oo yaa yaqaana, yaa yaqaana, yaa yaqaana ku haya, caawa waa inaa maqashaan. Anay Puntland iga bilaabataa, anay igu dhammaataa. Gurigayga shaksi aan Puntlander ahayn ma soo galo. Weligay noloshayda nolol aan Puntland ahayn ma arag.